Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah dowladda oo dhigatay mudaharaad ay ku xoojinayso qorshaheeda doorasho qof iyo codka ah. Mudaharaad uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir laguna taageerayay ansixinta xeerarkii doorashooyinka xisbiyada iyo guddiyada doorashada iyo sohdimaha dalka ayaa maanta ka dhacay Muqdisho. Khilaafka federaalka iyo Jubbaland oo saameyn ku yeeshay maamulka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo maamulka Jubbaland xilka ka qaaday ayaa maanta gaaray degmada Garbaharey ee gobolkaasi, isaga oo taageero ka helaya dowladda federaalka. Caawinta qaxootiga magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu qabtay madal lagu daahfuray mashruuc loogu talagalay in lagu caawiyo bulshada qaabishay qaxootiga iyo kuwa qaxootiga ah, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha aan dowliga ahayn, kaasi oo si tijaabo ah looga hirgelin doono degmada Qabri Bayax. Dufcaddii ugu horreysay ee dhammaysta kulliyadda tababarka macallimiinta. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa xaflad qalinjabin ah u qabatay dufcaddii ugu horreysay ee digrii ah oo ka baxday kulliyadda tababarka macallimiinta. Ururka shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ka hor yimid canshuurta la soo jeediyey. Ururka ay ku mideysan yihiin shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee Kenya ayaa ku baaqa in dib loo dhigo qaar ka mid ah soo jeedinta hindise sharciyeed la xiriira canshuurta. Dagaal culus oo dhex maray beeraleyda iyo kooxo hubeysan. Ugu yaraan 30 qof ayaa lagu dilay, dhowr kalena waa lagu dhaawacay dagaal dhex maray kooxo hubeysan iyo beeraleyda degan gobolka Benue ee Nigeria. Dagaalka ayaa socday muddo 3 maalin ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda G7 ee Talyaaniga. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada loo yaqaano G7 ayaa ka socda dalka Talyaaniga. Kulankan ayaa yimid kadib go'aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee dembiyada kuna saabsanaa in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant. NATO iyo Ukraine. Isbahaysiga NATO iyo Ukraine ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan dagaalka ay kula jiraan Ruushka oo sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii la isku adeegsaday hub culus. Wada hadallo lagu xalinayo khilaafka doorashadii Mozambique oo bilaabmaya. Madaxweynaha Mozambique Filipe Nyusi ayaa la filayaa in uu kulamo la yeesho afar musharax madaxweyne, kuwaas oo ka qayb qaatay doorashadii dhacday bishii Oktoobar, si loo bilaabo wadahadalka lagu xalinayo rabshadaha ka socda dalkaasi muddo bil ah ka badan.